Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed si weyn baan idiin soo salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon muuqaalkan oga hadlo, weliba muuqaal kooban ah, arrintii kasoo baxday guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Runtii wuxuu ahaa go-aan la yaab leh, balse aan dadka aysan runtii aysan si, maxaa la yidhaahdaa, ay filayeen ayuu ahaa. Haddaan si kale u dhigo, haddii aan isku dayo markaa bal inaan falanqeeyo waxa go-aankan uu yahay iyo waxa kasoo bixi kara sharci ahaantiisa iyo arrimahaasi. Marka hore, markii si dhaba loo fiiriyo fahamka ay u baahan yihiin inay ummadda ka qaataan go-aamada uu baarlamaanku gaari karo, waxay tahay guddoomiyaha baarlamaanku ma aha shaksi madaxweyne ah oo asaga iska soo saari karaa dikreeto. Go-aan walba oo uu soo saarayo guddoonka baarlamaanku waa inuu ahaadaa mid ka yimaaday Golaha Shacabka oo inta la fariisiiyo kabacdina la hordhigo ajandaha, laga doodo, la ogaado marka sida lagu kala badan yahay. Markaas ka dambe ayuu guddoonka baarlamaanku awood u leeyahay inuu shaaciyo go-aanka marka ay baarlamaanku gaareen. Laakiin go-aan uu waraaq isaga soo qoray oo aan la ogeyn, xataa anigu waraaqdii waan akriyey, xataa ma hubo in guddoonka koobaad iyo labaad inay xataa ku waafaqsan yihiin oo saxiixoodu meesha uu ku yaallo, waa fiiriye kama arag. Laakiin xataa haddii ay isku waafaqaan saddexdoodu, waxay matalaan oo ay guddoomiyaan oo ay markaasi record gareeyaan resultiga kasoo baxda baarlamaanka, laakiin may aha dad ayagu loo doortay inay go-aan keligood gaari karayaan iyo inay awood u leeyihiin inay wixii la isku qabsado ayagu marka ay u garnaqaan. Waa inay baarlamaanka ku celiyaan, maadaama iyaguna ay yihiin xubno ka mid a baarlamaanka. Waa sababta guddoomiyaha naftirkiisa markii uu wax dooranayo ama markii wax la dooranayo, qofka ugu horeeyo codayuna isaga uu yahay. Taasaa waxay muujinaysaa inuu yahay xubin ka mid a baarlamaanka, balse baarlamaanka kalafadhi, maxaa la yihahdaa, kalfadhigiisa unbay hogaamiyaan oo ay guddoomiyaane, ma ahan awood kale oo dastuuriya oo shaksiyan ayaga marka ay ku samayn karaan ma laha. 17-kii Sebtembar waa heshiis si wadan ogola ay u gaareen maamulada dalka iyo madaxweynaha, kadibna loo gudbiyey baarlamaanku oo ay baarlamaanku ka doodeen oo ay wax ka bedeleen, kabacdina ay sidaa ku qaateen. Wixii intaa ka dambeeya waxaa loo gudbiyey madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa isaguna soo saxiixay. Intaasoo stage buu soo maray Aadan Madoobe. Markaa asagu inta meel la galo oo, maxaa la yidhaahdaa, wixii raba loo sheego inuu iska bedelo oo ay sidaa ku dhaqan galayso ee runtii realistic ma. Waxaan arkayay dad, maxaa la yidhaahdaa, kuraastimi sidaasay ku tagtay, eber miya, waxa iyo waxa miya, kuwa ku hayo aad u fara badan baan arkayay oo iska emotional. Aragtida aan ka haysto runtii, marnaba wixii Aadan Madoobe uu sameeyey ma noqon doonaan the final decisionka, ma noqon doono. Iska daa xataa inuu final decisionka noqdo ee xataa arrinta final decisionka keeni doonta meesha laga galo albaabka xataa ma noqon doonto. Waxyaala badan baa ka dambeyn doona, waana ka hadli doona. Wadada marka uu guddoomiyaha baarlamaanku uu maanta arrintaasi u maray, kow waa sharci daro, laba waa khayriyad mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran oo muujinaysa qofka uu marka asaga uu yahay. Marar badan baan sheegay, khayr Aadan kama sugayo, aqoon baan u leeyahay, taariikhdiisii baan hayaa. Wax khayr oo aan ka sugayo malaha. Shalay galab baan idin lahaa, soo mahayn? Waan ku celinayaa, wax khayra Aadan Madoobe ma lahan. Inuusan khayr lahayna waqtigaa sheegi doona, ma baahna in la sharaxo. Dhab ayay noqotay xogtii shalay oo aan ka cudur daaranayay inaan horboodo aanon xaqiijinin. Waxaan wax ku sheegi kara waxaa weeye inaan helo dad aan ku kalsoonahay oo idhaha waxaa sidaa bay u jiraan. Haddii ay xataa ii sheegaan dad aanan kalsooni ku qabin informationka ay bixinayaan, waxaan jeclahay inaan ka cudur daarto. Farxad bay ii tahay inaanan horboodinin, balse aan sugo inaan maanta indhahayga ku arko inuu waraaqdaa soo saaray Aadan Madoobe. Imaaraadka Carabta runtii oo aan aaminsanahay inay tahay dowlad cadow ku ah dowladnimada iyo dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba, ayaa shalay galab Aadan Madoobe ku bixisay dhaqaale aad u fara badan. Dadku qaarba waxbay sheegayaan, ma hubo dhaqaalaha dhabta intuu yahay, dadba qayb bay sheegayaan. Saddex number oo kala duwan baan helaa oo xaqiijinaya in lacag intaa leeg la siiyey. Ayaa lacag ku siisay Aadan Madoobe in 16-ka kursiyo Ceel Qaalow markaasi la socodsiiyo, la yidhaahdo waxay u codeynayaan madaxweynaha, kuwa kaleetana banaanka lagu reebo. Wuxuu Aadan og yahay dhibaatada ay leedahay, wuxuu og yahay halkii laga soo maray, Wuxuu og yahay gudaha baarlamaanka sida ay ka tahay, laakiin waxaayoo dhan wuxuu ka doorbiday lacagta la siinaya ayuu ka doorbiday. Waa xaqiiq marka inuusan weli markaa Aadan Madoobe uusan isbedelin oo uu yahay ninkii aynu naqaanay intaasoo sano ka hor. Weli waa Aadan Madoobihii wey. Ciddii islahayd wuu isbedelayaa, experience baa u kordhaya, waxbaa usoo baxaya. Aadan Madoobe waa Aadan Madoobe. Maanta waxaan soo qoray kaftan yar oo ah haddaad aragto siyaasi magaciisu uu sheekh ku jiro ama Madoobe ku jiro, iska daa, wax khayra ma lahane. Waayo way ina dhibeen qof shaksi ah oo magac sheekh iyo diin sheeganaya oo musuq iyo xumaan sameynaya iyo qof Madoobe la yidhahdo. Anugu kolley Madoobe waxba ka sugi maayo. Aadan Madoobe marka wuxuu ahaa nin ku caanbaxay laba arrimood buu Aadan Madoobe ku caanbaxay. Ninkii taariikhdiisa hayana wuu haya. Midda ugu horeysa waa musuq maasuq aabba iyo hooye asaga u ah. Labo, wuxuu kaloo ku caanbaxay inuu noqdo shaksi daacad u ah shisheeyaha. Waa nin ka mid ah nimankii runtii inanacsiiyey dowladnimada Soomaaliya oo shisheeyaha markay arkaan, ama Carab ha ahaado ama caddaan ha ahaado, u jilba joogsado wey. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta 24kii saac oo lasoo dhaafay, inta shaksi ah oo ninkaasi uu hoos fadhiyo oo uu la shirayo, muxuu kala shirayaa? Isweydii. Oo guddoomiye baarlamaan dalkii doorashu ku jiraa, doorashaa la qabanayaa, meeshii ummaddu uu ugu soo gudbinaya warbixinta ah wuxuu kusoo qorayaa isagoo la kulmay safiirka Norway, isagoo la kulmay safiirka hebel, isagoo la kulmay safiirka Sacuudi Carabi, isagoo ma arkaysaa. Waxay muujinaysaa marka sida uu ninkaani taariikhiyan iyo shaksiyan buu u yahay nin shisheeyaha markuu arko u rukuuca. Waa raggii aynu naqaana mid ka mid a wey. Musiibada marka dalkan maanta haysata ayaa waxay tahay nimanka aad is leedahay waa odayaal, waa niman wax ka bartay wixii dalkan ka dhacay, waa niman maanta u bisil inay dalka iyo dadka badbaadiyaan, ayaa waxay noqonayaan jaajuusiin hoos fadhiya shisheeye oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba iibsanaya. Markaysa shalaynu arkaynay 90 jir gacmaha lahayo oo dhacdhacaya oo ku haya dhabanacad baa la yidhaahdaa waxa ogaa uu sameynaya. Maanta waa Aadan Madoobe, berri waa mid kale, shala waa mid kale. Ma arkaysaa? Runtii marka waa musiibo. Xaggeed weligaa ku aragtay? Bal meel walba tag, dhul shisheeye iyo dhul gaalo meel walba tag, xaggeed ku aragtay guddoomiye baarlamaan oo keligiis go-aan iska gaara oo wuxuu rabo sameeya isagoon baarlamaankii fariisanin? Weliba arrin sidaan oo kale u weyn xaggeed weligaa ku aragtay? Bal dal walba adigu caalamka tag, meelay ka jirtaa ma jirto. Ma arkaysaa? Keliya waxaa laga helaa 90 jir Soomaaliya ama 80 jir Soomaaliya unbaa laga heli karaya inuu tillaabadaasi qaado oo waxba aqoonin, waxba qori aqoonin. Waa ninka keliya guddoomiye soo maray ee aan aqoonin si wax loo akriyo waxna loo qoro. Waan isagoo afka nuuxinayaan arkay. Ciddii aad afka nuuxinaysaan runtii ayaan aniga ahayn. Maxaa kasoo bixi kara guddoomi go-aankii maanta ninkaan uu sameeyey? Waa maxay waxa kasoo bixi kara oo result ah markii la qiyaaso ama markii la analyze gareeyo? Maxaa kasoo bixi karaya? Dhowr arrimood bay kasoo bixi karayaan. Kow, waxyaalaha ugu horreeya kasoo bixi doona ama kasoo bixi karaya waxaa weeyaan isleeyahay waa in guddiga doorashada madaxweynaha horta ayaga horta waa in go-aankooda la ogaado wey. Go-aanka ay soo saaraan ayaguna oo la filayo inuu soo bixi doono, ma galab soo bixi doona, macaawu soo bixi doona, ma garanayo. Go-aan baa laga filayaa sida xoogaha hordhaca lagu helayo inay kasoo saari doonaan waraaqdii Aadan Madoobe uu soo saaro. Waxaana hubaa go-aan walbay soo saaraan in noqon doono go-aan ay ku kala qaybsan yihiin, waayo mar walbaba waxaynu horey u aragnay guddiyada la sameeyo waa guddiyo kala qaybsan. Qayb baa xagga jirta, qayb baa inta jirta, qayb baa cirka jirta, qayb baa dhulka jirta, way kala qaybsan yihiin. Marka waxyaalaha ugu horreeya laga filaya waxaa weeye waa in guddigaasi uu noqdo guddi isku khilaafa go-aanka uu qaatay guddoonku. Labo, maxaa laga filaya? Waxaa laga filayaa in baarlamaanku naftirkiisa uu guux iyo gariir bilaabo ka hor ayadoonba doorashada uusan dhicin, in mooshin la bilaabo, in guddoomiyaha fariin loo diro, inay la hadlaan, in arrintan laga buuqo. Wixii caawa ka dambeeya gamekaasaa bilaaban doona, iska muuqataa, obvious way. Wixii intaa ka dambeeya marka, haddii intaa aysan xal ku imaanin, markii la isugu tago maalinka madaxweynaha la dooranayo oo 15-ka bisha ah, oo la diiday oo dad badan ay diideen in doorashada dib loo in xilligaa la dhigo, oo ay doonayeen in dib loo dhigo markii la gaaro, waxyaalaha ugu horreeya no filayna waxaa weeye waa in guddoonka baarlamaanka gudihiisa uu buuq ka bilowmo. Aadan Madoobe asagu ma kontarooli kara, awoodna oma laha amniyan iyo mas-uuliyan midna inuu kuwana celiyo kuwana soo saaro. Ma arkaysaa? Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan way tegayeen, ciidankuna wuu sii daynayay labada kooxoodba, haddana waa la sii dayn doonaa, gudaha isugu tegi doonaa. Aadan Madoobe marka asagaa marka waxaa laga doonayaa inuu keeno sababta iyo sida uu ku samayn karayo inay kuwana codeeyaan kuwana aysan codeynin. Awoodda halka uu ka keenayo gudaha baarlamaanka markii aynu isugu tago unbuu ka jawaabi doonaa.
Waa fawdo bilowgeed, waa doorashada lagu cayaarayo, waa dalkii la doonayo in la qaso, waana arrin muujinaysa in la doonayo in doorasho dib loo dhigo. Halkaygaas xasunaada, waa arrin muujinaysa in doorashada dalka dib loo dhigo. 15-kii laga qaylinayey, 15-kii la diidanaa, 15-kii lahaa diyaar ma nihin, 15-kii laga qaylinayay baa la doonayaa in doorasho dib looga dhigo. Waa istaraatiijiyad muuqata oo la doonayo in doorasho dib loogu dhigo. Wixii la helaba waa la helo. Waa cabsi ka imaanaysa shisheeyaha, waa isbaaro loo dhiganayo mustaqbalkeenna, waa doorashadeenna oo la xumaynayo. Waxaana loo soo marayaa nin Soomaali sheeganaya oo 80 jir ah, balse dhaqaala ku qaadanaya sidii u fulin lahaa awaamir ka timaad dowladaha Carabaha. Arkaysaa dalkeena markaasuu maraya. Ilahay baan u rajeynayaa in dalkaan uu badbaadiyo, laakiin ma muuqato qaab ay Soomaalidu ku badbaadi karto. Qof walba oo la keena waa jaajuus. Ma garanayo Soomaalida say ku badbaadi doonto. Khayr baan rajeynaya, dalka Allaha badbaadiyo. Intaasaan kusoo koobaya, kuma dheeraanayo. Wixii kaloo kasoo baxa waqtigeedaynu ka hadli doonaa biidn Illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.